Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalow, kusoo dhawaada muuqaalka kan ee muhiimka ah. Muuqaalkani macnihiisu waxa weeye iyo waxa uu daaran yahay aan raba inaan uga waramo gudihiisa sidaad faqriga uga bixi lahayd, hantiinana ku noqon lahayd. Yaa salaam, qofka maqla ereygaasi wuxuu leeyahay hayaay anaa rabaa, xitaa kii wax haystay inuu wax kusii darsaduu rabaa. Bini aadamku wax kama dhargo ilaa ciid baa dharjisa, sida nabiga uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Idan haddaad tilmaamahan qaadatid iyo tillaabooyinkan aad ku saanqaadid, haddii Alla ogolaado qani buu Alla kaa dhigayaa, qani iyo hantiile qof ah insha Allah. Qodobadan si fiican u fiirso, aan horey ka gudagalo anoo muuqaalka kugu dheeraynin biidni illaah. Kow, midka ugu horeeya waxa weeye waa lagama maarmaan aaminaada xun inaad qalbigaada ka nadiifisid ee aada sawiranaysid sharta iyo balaayada, ee xataa haddaad is tiraahdid dukaan furo amuu khasaara la dhacaa. Waxyaalaha noocaas horta ka nadiifi qalbigaada. Waxyaalaha kale ee macnawigana ka nadiifi, xasadnimada, wax uquur la-aanta, tala saara la-aanta Ilaahay oo aadan Ilaahay tala saaran, iyo waxaa la midka, iyo baqiyiga, xadgudubka, dulmiga iska nadiifi. Horta waa inaad iska nadiifisaa taas, si xitaa haddaad xoolo haysatid amaad u heshid ay kuugu ragaadaan biidn illah. Sidoo kale ka nadiifi noloshaada xiriiradii hore ee aada soo martay ee laga yaabo inay ahayd mid aada iyo aada u liidata, faqrinimo ah. Horta waxaad soo martay waa inaad iska nadiifisaa, labaclabacdana aada badashaa, n n n oo ah ama waxaa lagu seejiyaa ama faqriga faqri kale kugu darsamaa. Waxaasoo dhanna naftaada iyo noloshaada ka nadiifi. Cagsiga sawiro qofka hantiilaha ee maanta aad taqaanid ee hanti marka laga waramo qalbigaada kusoo dhaca inaad ka hanti badnaan doontid sawiro. Iyadoo sidaa tahayna haddana ogow maalin inaad ka tegi doontid ee intifaacsadeeda laga rabo intaad adduunka ku nooshahay. Qodobka labaadi waxa weeye horta waa inaad aqbashaa wadcigaada aad ku nooshahay ee haddada tan jeclaataa lana heshiisaa. Tusaale oo kale inaad xoolo yeelataa rabtaa, waad isfiirisay sakaraad inaad taada is aragta, marka bas iska seexo maya hadhihi sakaraad waa tahay, waad aragtay, aqbal horta waaqacaada ha ka indha taagin, wabitaali la heshiis. Heshiisku waa maxay? Ma faqriga iska dhex fadhiba? Maya, waa inaan wax isku daya sameeya faqrigan saan uga baxo. Ibtilada haysata dadkeena iyo muslimiin dhammaan oo adduunya dunida kale iyo dadyoga kale uga duwanya mataqaanaan, waxay ku nool yihiin baysan aqbalin, khiyaali bay sawiranayaan. Kaanama xilligii Nebi Maxamed inay nool yihiin bay sawiranayaan, kaanama xilliga Cumar ibn Khataab inay sawiranayaan baad mudda, kaanama waagii ciziga iyo sharafta iyo xadaaradu islaamku lahaa bay aad mudda inay sawiranayaan, kaanama Cumar ibn Cabdilcasiis xilligiisii cadaaladdu say haftay inay ku nool yihiin bay sawiranayaan. Waaqacoodii bay ka tillaabsadeen, meel kale u jeedaan. Marka xalismi waa marka waaqacoodii qaraar buu sii noqonayaa iyo dhibaato. Horta waa inaad waaqacaad ku nooshaa aqbashaa in iyo sidaa tahay, kadibna la heshiisaa si aad u bedeli lahayd, lagama maarmayo. Wabitaali aadan nicin oo jeclaataa sidaanaad tahay, soo maa saana Alla kugu rabaayo, jeclow, isbedel, is horey u soco. Qodobka saddexaad waxa weeye dhacdooyinkii hore iyo waxyaalihii kadiska kula ahaa ee tagay sidoo kale ayagana niyadda ka saar, hadday mid kadiisoo naxdin lahayd iyo wixii lamidkaaba. Tusaale kale, hooyaa lacag haysatay, aabbaa lacag haystay, waa dhintay, xoolii waa baabeen, waa naxday, taasna niyadaada ka saar. Midda kale waxa weeye sawiritaanka faqriga cagsigiisa oo ah hanti inaad heli doontid waxba aysan ahayn, waa inaad sawirataa horta, yani jeexjeexdaa oo gorfaysaa. Markaad gorfaysid maxaad bilaabaysaa? Waxaad bilaabaysaa inaad anjado degtid oo aad awoodda saartid ganacsi see ku heli doontaa, see wax soo saar u samayn doontaa, si uda ugu sahlan aada ugu xaqiijin doontaa danta aada leedahay ee dhinaca xoolaha. Kadibna waxaad awoodda saaraysaa dadka lacagta leh ee hantida leh siday ku heleen, taariikhdooda baar. Waad yani intoodaba haddaad raadisid waa qoslaysaa, mar waad naxaysaa, adaa mar qaarkood waxaad dhahaysaa alxamdulilah anaaba ka nolol fiicnaan jiray, sooma? Marka waxaa laga yaabaa nolosha ay waagaasi ku jireen marka ay ganacsigan sameynayeen intaada ay ka liidatay. Kuwaasna awoodda saar, ilaa majaal kasta iyo meel kasta dadkeeda la fiiriyaa, meeshay ku khasaareenna waa laga leexdaa, meeshay ka faa'iideenna waa laga fiiriyaa. Taasi waa muhiim. Midda kale waxaa weeye caadooyinka faqriga keena iska ilaali. Dhaqamo waxaa jira faqrigaba keenaba. Dhaqamada faqriga keena maxaa ka mid ah? Wahsigaa ka mid ah, mashaqayste, mashaqaysato, soo mayna fahmin? Kuwaas caadooyinkana ka tag.
Waxaa ka mid ah kalsooni la'aan oo naftaada aad ku qabin. Kalsooni xuma kugu dhacdaa dhinaca naftaada, iyadana waxay ka mid tahay caadooyinka faqriga. Waxaa kaloo ka mid ah faqriga inaad ka cabsatid. Nabiyullaahi Maxamed ducayinkiis waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahu faqri baan kaa magan galay, ihilmaansiiya, hilmaan igu rida fakr. Ilaahu haninima kaa magan galay, ikibrisa." Soo ma aragtid? Dhexdhexaad iyo fikirkaad ku fakeraysid faqriga iyo xumaantu leeyahay iyo dadka fuqarada ah, taasna iska ilaali. Waa caadooyinka faqriga dhaqamadiisa waay, iska ilaali. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqamada faqriga inaad ku fakirtid caqliyadda dadka faqiirada ah. Dadka faqiirada ah markay arkaan waxaysan kari karin inay gataan oo ayna u baahan yihiin, qacantay qaniinaan: "Ilaahu yaa lacag ku siiya waxa aad gadatide." Caqliyadda fuqarada la yihahda. Caqliyadaasoo kalena ku fakerin. Caqliyadda fuqarada waxaa ka mid ah damaca. Qofka inuu damco: "Allah xoolahaas yaa isiiya, kaas yaa xoolaha iga qaada," laakiin ma aaminayo inuu mudan yahay. Horta waa inaad aamintaa qofkan wuxuu haystay wax ka badan inaad mudan tahay, istaahishid. Kalsoonida naftay ka mid tahay. Laakiin haddaad aamintid waxaan damac waaye, alla see ku helaa, iska damac, waa caadooyinka faqriga. Damaca iska bedel, mutaysi ku xisaabtan inaad mudan tahay. Haddaad ku xisaabtantid, caadooyinka faqriga waa iska saaraysaa. Waxaa kaloo ka mid ah oo muhiima, qodobkaas aynu soo qaadanaynaa, in wax kastoo maala ku soo galaa aada ku farxdid. Dad waxaa jira inta yara soo gala saa inta u fiiriya caku waxaana wax nin weyn qaataa. Maya, waxaas waxa weeye caadooyinka faqriga waay, calaamadaha faqriga waay. Laakiin ku farax, hayba yaraadee mushaarkaada iyo waxa kusoo gala, adoo ku faraxsan, ku manad sheeganaya "Alxamdulilah, Alla waa idaa isii." Ku tasaruf, meeshaa rabta ku bixi, meeshaa rabta gee, waa imaanayaan kuwa kale. Marka hadda dad waxaa jira maanta qaata lacag tusaale oo kale badan. Lacagta hadda ay qaataan nuskeed iyo nuskeed weliba ayay qaadan jireen hadda kahor, wayna iska qanacsanayeen. Laakiin markay badatay faqri bay ka qaadeen. Cako lacagta waa dhammaanaysaa, mushaarka bishaan waa si kale. Waa horena intaa in ka yar buu ku qanacsanaan jiray. Maxaa bedelay? Caqliyadiisi baa isbedeshay. Marka weligaa waxaad ogaataa kuna fekertaa waxa ku soo gala ee noloshaada soo gala ee dakhliya, intuu doonaba hala ekaadee, ku farax. In qof kaa mushaar badan uusan jirinna aamin. Taasi waxay ku gaarsiinaysaa qaninimada iyo hodantinimada aada raadinaysid. Hodantinimada waxaa ka mid ah ka dacwaanshaha. Taasna waxay u dhowdahay middaa kale, aad ka dacwoonaysid lacagta iyo maalka aad leedahay. Caku gurigan yaa iga rara, caku noloshaan yaa iga bedela, yaa kaa bedeli laha, adigu iska bedel. Caku mushaarkan yaa ii badiya, caku dukaankan. No, jooji waxaas. Sheegadka iyo dacwadaad ka dacwoonaysid xoolaha jooji, maalka dacwadaad ka dacwoonaysid jooji. Haddaad joojisid, qaninimada raadinaysa waa gaaraysaa. Waxaa kaloo ka mid ah xoolaha adiga ku soo gala ku tasaruf adoon cabsanayn. Kuwa shilinka soo gala laba labay u xisaabiyaan, meel u geliyaan, ayagay baa ka qatan oo bilaa caawa dhimantay. Maad ku intifaacdid, ku raaxaysatid intaad noosha. Xoolaha kusoo gala bixi, israaf lama ogola iyo kayd inaadan samaysan. Taasi macnaha meesha kuma jirto. Lacalla kaydka iyo waxyaalaha la kaydsado xoolaha inaan u bambaxno muuqaalka samayn, laakiin kayd la-aan laga warramayo. Laakiin dad waxaa jira faqriga indhuhu saaran yahay, shilinka hadday bixiyaan berri meel ay wax ka keenaan inaysan jirin ayay aaminayaan. Walidaalika shaydaanku wuxuu ku leeyahay markaa shilin bixinaysid, "Caruurtii ka fakir." Waa sax inaad ka fakertid. Qof walba oo raba oo shaydaan ka mid yahay noolo kasta inuu ku daad raaciyo khayrku kuusoo cuskadaa. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay caruurta markay qofka u dhashaan bakhaylnimay ku beeraan. Allah shilinka hadaa bixisid hadhow maxaa anugu gadaysaa? Low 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 low, iska ilaali waxaas. Shaydaanku faqriga meeshu kasoo geliya qofka waay. Bixi adoon ka cabsanayn, insha Allah berri ayaad heli doontaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mid wuxuu ahaa bixiyo wax isagoon ka cabsanayn faqri. Nimankii reer baadiyaha ayaa imaan jiray, markaasay islaamka beenbeen usoo geli jireen si ari iyo kadimo iyo geel loo siiyo. Markaasuu nabigu siin jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasay baadiyahooda markay ku noqdaan waxay dhahayaan: "Wallahi nin waxaan soo aragnay ariga iyo geel iyo xoolahaasaa u bixinayo oo faqriba ka cabsanay." Markaasaa Ilaahay qalbigooda islaamka ku qurxiya, muslimiin bayba noqdeenba mar hore, laakiin geel usoo islaamaya ariga. Ya subxaan Allah. Bal Jaabir wuxuu yidhi, Ilaahay ka raali noqday, Nebi Maxamed wax lama weydiin oo ma dhihin laa maya. Hadduu haya wuu siin jiray, hadduu waayana Ilaahu noo kaalme iyo sidaan naqaano iyo beri igu soo noqoyo, ballan oo fulaysa. Ballanta haddaan noo ka baxayna maaha, mid fulaysuu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Taasina waa mid. Ugu dambeyn midkaan kusoo gabagabaynaya waxa weye Ilaahay tala saaro tabaaraka wa tacaala. Ilaahay talada u dhiibo. Ilaahay baa koonkan maamula, wax kala dabaraya. Ilaahu Meesha wanaagsan dabargeega ku dardhe. Noloshaadana waxaa soo celcelisaa kuna dhaqantaa magacyada Ilaahay midka ka mid ah Arrasaaq, Arrasaaq, ya Rasaaq, ya Rasaaq, ya Fataax, ya Kaafi, ya Kaafi, ya Kaafi, ya Rasaaq. Noloshaada magacyadaas Ilaahay ee fataaxa, ee wax furaya, ee arsaaqadaana soo geli, xasuuso dheh. Qaninimada iyo hodantinimada aad raadinaysa waa gaaraysaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba camal oo ayaguna muhiima inta aad raacsanaysid oo inteena badan aynu dayacnay. Labadaasi camal faqriga noloshaada waa ka eryaan, sakaraatulmowtkana waa kuu fududeeyaan, sida riwaayaduhu tilmaameen. Khaatimo xubna kuma dhiman doontid biidni illaah. Waa qofka jeceliya ruuxa doonaya in Ilaahay ka fududeeyo xanuunka geerida, faqrigana uu ka fogaado, qaraabadiisa ha xiriiriyo, waalidkiisna baari ha u noqdo. Hadduu sidaasi sameeyo noloshiisa dhibaata ma asiibayso, sakaraatulmowtkana laguma adkaynayo, faqrina waa ka fogaanaya. Qaraabadiisa qofka xiriirin og, si kastuu ku xiriiriyaba, walow hadal wanaagsan ba ha ahaadee, iyo dhibkiisa inuu ka haystee, waalidkiisa hooyo ugu horeysana uu xiriiriyo. Labadaas mar walba markaad maqlaysid faqrigana, halkan lagama wado faqrigu inuu noqdo beesada oo keliya. Dad waxaa jira beesa haysta laakiin meelo kale fuqara ka ah. Waxaa jira faqriga kaa wajihi kara xagga cimriga, cimrigii baraka la-aan iyo gaabis uu ku dhaco. Waxaa jira faqriga caafimaad la-aanta, waxaa jira faqriga sumcad la-aanta iyo qofka sharaftiisu inay ka halowdo. Waxaa jira faqriga guusha, guuldaraaba qofkii qoorta loo geliyey. Yacni faqrigaasi lagaa eriyay, waxyaalahaas oo dhan baa gelaya, lacag oo keliya ha u sawiran. Labadan camalna si gooniyay faqriga iyo kuwaasi kaaga eryayaan, noloshaadana kuuga barakeynayaan. Ilaahay noloshaha noo barakeeyo, adduunyo aan aakhireeda nooga faa-iideysanana hana siiyo, hana noo barakeeyo. Xaqii lagu lahaa kuwa gartana Rabbi hanaga dhigo, towfiiqdana hana waafajiyo, aafooyinka dhacayana Rabbi dhinacyada hanaga marsiiyo. Jazaakum Allahu khayr.